Dabaaldegyada magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee lagu muujinayo taageeridda xulka gobolka Awdal oo in muddo ah ka ciyaarayay ciyaaraha gobolada Somaliland ee ka socda caasimadda Hargeysa, taasi oo ay shalay toole ku gabagabowday 2-1 xulka gobolka Awdal iyo dhigooda xulka gobolka Saaxil oo ay guushu ku raacday xulka gobolka Awdal, ayaa waxaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ay iskugu soo baxeen taageerayaasha xulka gobolka Awdal wadooyinka halbowlaha waa magaalada Boorama. Ayaa dareenka ku aadan taageerayaasha xulka gobolka Awdal, taasi oo ay ku dhawaaqayaan kelmado ay ku xusayaan xulka gobolka Awdal, iyagoo oo shucuurtooda ku wajahan soo bandhigaya.
Qayb qaadanaya munaasabadda socota ee ka socota gobollada galbeedka, gaar ahaan gobolka Awdal. Run ahaantii munaasabaddaasoo ku salaysan dee guusha u soo hoyatay gobolka Awdal ee u soo hooyeen xulkooga, taasaan maanta ka qayb qaadanayaa.
Waxaan u hambalyeynayaa Xasan iyo muxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenkiisa Baaruud, Mr Baaruud oo macalin ah, iyo taageerayaasha iyo tiimkii ciyaarayay oo ka mid ahaayeen goolka Baashe iyo kabtan muxuu ahaa Muxiidiin Feerageele.
Xaggan maanta waxaan u fadhiyaa farxaddii ay soo hooyeen gobolka Awdal oo ah farxad daabatay gobolkao dhan, anigana aad iisii taabatay. Markaa waxaan leeyahay xulka gobolka Awdal hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Iyo xidigii aan inta badan noo suurto gelinay in weerarku naga dhisnaado, Master Bahdoon.
Runtii si fiican baan u ciyaarnay. Dhammaan ciyaartooyada aad baan ugu hambalynayaa, waxaanan aad ugu sii hambalynayaa isku duwaha gobolka isboortiga ciyaaraha ee Samaroon. Waxaa kale runtii waa markii koowaad ee runtii uu qabsaday, waana markiisii koowaad uu si dhaba uu la soo baxay koobka.
Maraan wax ka weydiinay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan tahniyad kaliya laaba uga dirayaa dhammaan ciyaaryahanadii gobolka Awdal ee shalay guusha soo hooyey iyo guud ahaan gobolka Awdal dadka soo jeeda meel kasta ka jooga daafaha adduunka.
Si kastaba ha ahaatee, taageerayaasha xulka gobolka Awdal ayaa u heelan sidii loo soo dhoweyn lahaa guushaasi ay soo hooyeen xulkaasi gobolka Awdal. Waa Suxufi Cisqi iyo Cabdiqani Ismaaciil, telefishanka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.